Jiraan, laakiin waqtigaa sheegi doona Ilaah idinkiisa, laakiin hadal mar rabo iga taga taas waan ka gaabsanaya.
Haye, haddaadan sheegaynin saddex ka mid a haddaad usoo xushid yaa isleedahay saddexda kam ugu dambeeya isleedahay saddexdan way mudan mid ha laga doorto.
Afaraan dhahaya, weliba afaraan ka dhigayaa ama shan, shan dhe, weliba shan dhe.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Sidaad la socotid, wadahadallo ayaa jiray marka la eego xaaladda gudaha dalka Soomaaliya oo u socday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ama dowladda dhexe. Wadahadalladaas wax natiijo ah kama soo bixin. Raid bay qabteen madasha mucaaradku oo si toosay uga hadlayaan, oo uu ku jiray madaxweyne Deni mar dambe hadlay, waad arkaysay. Markaad fiirisid xaaladda Soomaaliya, wadadee bay qabsanaysaa, jihada ay qabsanayso sidee bay kula muuqataa?
Haddaan soo koobno siyaasadda Soomaaliya, ayaamahan aadaan horta uga leexleexday, laakiin haddaan soo koobo waxaan dhahayaa waxay u socotaa in lagu daro waqti. Maxaa yeele waqtiga hadda jira dowladdan kuma filna doorasho in la aado. Horta doorasho cod iyo qof iyo cod halkaa iska dhig, tii dadbaneed ay usoo badan tahay macnaha in la qaato waqti yarna loogu daro. Nacam, mucaaradka siday u muuqato naftirkooda waxay u diidayaan fadhi walba loogu kalkacayo, waxay doonayaan inay waqti ku dhameeyaan. Maxaa yeele hadhowdii waxay dhihi doonaan sharciyad maba lihidba, annaga adiga isku mid aan nahay, maxaan ku dhahay soo fadhiiso, dhexdhexaadyaal loo waco ikada ay dhihi doonaan. Waa qorshaha dabcan muuqda hadda ay u degan. Nacam, yani dowladda haddeertaan waxaad is leedahay naftirkeeda waxay degsatay inay aamintay oo kale, sidaas oo kale iska inay waqtiga loogu dari doono, saas oo kale aaminsan tahay, waana u badan tahay. Laakiin waqti wuxuu noqon doonaa la dhihi doono war annaga idinka isku mid aan nahay, aad sharci dejin kartaan ma lahan, wax aad go'aamin kartaan ma lahan, alaabtii Farmaajo ku dhacday macnaha yani saas ay u badan tahay inay dhacdo. Kolley waa dowladda haddayna haddeertaan ka gaarin waqtigan ay haysato sharciyadda, haddayna wax farsamaynin, laakiin hadday sidaa ku socoto waqtiga lagu dhammayn doonaa, waanu ku dhammaanayaaye sida ku socotee. Kolley xaaladdeed ma sahlana. Nacam, macquul maaha taa. Yani waad arki doontaa, waqtigaa sheegi doonaa. Xilligan hadda waa xilli kala guur, waa xilli doorasho in laga hadla ay tahay. Ha ma ku adkaysan doonaan baarlamaanka Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma ku adkaysan doonaan? Dabcan way ku adkaysanayaan, wayba wadaanba. Laakiin mucaaradka ma yeeli doonaa? Lagama yaabo. Shalay say u tagtay ayaa waxaa u tagay inaynan u ogolaan doonin in dastuurkaasi la ansixiyo. Sidaasoo kale baarlamaanka waqtigaaba ku socdaba waaba dhammaanaya waqtigiisa mar dhow. Hadda fasax hadday galaan baarlamaanka u dhamaatay, yani ma jiri doono yani baarlamaan sharci ah sida mucaaradka ay soo istaagi doonaan. Marka siday ahaataba dastuurka hala ansixin ama yaan la ansixin, mucaaradka mar walba nowdoodii shalayta ayay taagan yihiin, laakiin munaasib ma aha xilligan, maya.
Okay, waxaa la sheegay dhowaan doorashooyin ayaa ka dhacay oo qof iyo coda magaalada Muqdisho tijaabo ahaa. Puntland hore bay u samaysay, meelo badan oo wadama waa laga samayn karaa marka la eego dalka. Ma kula tahay waqtiga haddii extension uu galo qaabkaas xitaa in wax loo tijaabiyo, maadaama lagu soo daalay qaabkan maaragtay dadban lacagta la kala qaadanayo ee buuqa dadkiina maaragtay matalaad rasmi aysan helaynin?
Horta taa teendhada ayaa horta u badnaan doonta in la wada aado, laakiin tii daraad Muqdisho ka dhacday haddaan su'aal isweydiino, halkay ka baxday horta? Aawe dadkii ku soo baxay? Intay joogaan? Ma fadhiisteen kuraastooda? Waa su'aale ay tahay inaan isweydiino. Way dhacday alaabtaase, halkay ku dambaysay? Tijaabo fiican ay ahayd, xaqiiqatan cajiib ah, laakiin aaway xisbiyaa ku soo baxay? Aaway halkay ku dambaysay? Raggii soo baxay aaway? Ma socotay arrintaasi? Nama muuqato. Ma wax baa jira oo dib u dhigay inay arrintaas socoto? Waa laga yaabaa, waan u badinayaa. Tijaabo fiican oo lagu guulaysta ma ahayd? Dabcan yes, tijaabo fiican lagu guulaystay ahayd. Nacam.
Maalin kasta haddee xildhibaan aan la soo dooranin, nin walba ninkii maaragtay isagu uusan soo dooranin wixii uu isagu u baahdo uusan ka heli karin marka la eego, markay u yartahay waxyaabo muhiima oo qofka, laakiin qofka hadduu qof soo doorto dabcan wuu la xisaabtami karaa, waxa uu ku qasban yahay, wuu ogaanaya qofkan. Marka sidee qofka haddii aanan la heli karin doorashadaas u dhici karin, sidee shacabka Soomaaliyeed u heli karaan inay iyagu helaan marka qof iyagu soo doortaan?
Hadda kolley iska riyo aan rabno, waa macnaha aan ku riyoonayno, way fiican tahay in arrintaa ay dhacdo. Laakiin haddii tusaale ahaan dowladda ay samayn lahayd laba arrin markii sidaa cusbeedba, arrintan tajribadan ah hadday markiiba ay bilaabi lahayd sanadkeeda koowaad ama sanadkeeda labaad ay bilaabi lahayd, 100% arrinta doorashada way hirgeli lahayd. Midda kale waxay tahay arrinta dastuurka, hadday mar hore ilaan waagii horeba yani qabyo iska ah soo maa, sanadkeeda koowaad ama kii labaad hadday arrinta bilaabi lahayd sidaas oo kale arrinta way hirgeli lahayd. Oo mucaaradka xataa waqti waxaa jiray Laga dhaadhicin karay, laakiin hadda waxay u arkayaan shaati dowladda dabcan hadda jirta ay rabto inay isku jimayso, ayada macnaha isla ekaysiiso, sidaas oo kale ayay u arkayaan. Marka midda doorashada shacabka ma rabaan? Dabcan way rabaan. Sidaa yani ma tahay munaasib? Dabcan way tahay, oo haddee ciddii la doortay ciddii doorataa la xisaabtamaysa. Laakiin tan hadda dowladdan ma suurtagelin kartaa xilligan hadda la joogo iyo siday wax u jiraan iyo macquul ma ahan. Maxaa yeele waqtigaa dhammaaday, adigoo madaxa xabad lagaaga haayo macquul ma ahan inaad samayn karto yani hoolaha macnaha ku yaala, weliba hoolaha markay yihiin kuwa noocan oo kale xasaasi ah ee mucaaradkii qayb badan oo kamid ay leeyihiin annaga doorashada kama aananba qaybgelinba oo gubata waxba kama jiro, qaaraa taagan. Marka xilli ma jiro raggaas lagu qancin karo, taasoo keenaysa yani mar walba inay dhahaan waxa wax kama jiraan yani.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya doorashooyin ayaa la aadaya, ama mid dadban ha la aada ama mid cod marka midii la aadaba, yaad is leedahay musharaxiin badan ba hadda sharaxan dabcan, yaad is leedahay qofka ugu munaasibsan ee bulshada Soomaaliyeed maanta uu mudan yahay inuu hogaamiyo aad is leedahay marka?
Horta hadal maro inuu iga tago, laakiin rag aan isleeyahay way jiraan, laakiin waqtigaa sheegi doona Ilaah idinkiisa, laakiin hadal maro inuu iga tago taas.
Haddaadan sheegin, saddex ka mid a haddaad usoo xushid, yaad is leedahay saddexda kam ugu dambeeya is leedahay saddexdan way mudan yihiin, mid ha laga doorto?
Afaraan dhahaya, weliba afaraan ka dhigaya ama shan, shan dhe, weliba shan.
Waa garta.
Yani si qof walba isaga dhex arko. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaare Saacid oo rag culus wata, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Khayre. Intaan midkoodaan Ilahay idinkiisa laga yaabo inuu Ilahay u qoro, waa laga yaaba mid kale inuu soo dhex bixi doono aan la ogeyn, laakiin hadda shanta ugu cadcad, weliba afaraa sii cad, weliba saddexaa sii cad, weliba labaa sii cade, weliba midaa sii cade, waa arki doona waqtigaa sheegi doona Ilahay idinkiisa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, kolley waxaad noo ballan qaadaysaa marka doorashada ay soo dhowdahay ama maalmaha loo dareeraya inaad noo soo gudbin doonto midkaas leedahay, insha Allah.
Insha Allah, Ilahay idinkiisa, biidn illah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Afariina u diraysaa bahda Warweyn TV ee channelkeena ah iyo weliba markaa bahda kugu xiran adiguba.
Ugu horeyn bahdayda Dulmidiid iyo Dulmidiid Clips ayaan waxaan u dirayaa dhammaan in ay Warweyn TV ay kusoo xirmaan, subscribe gareeyaan, aynana tusaan taageerada annaga ay noo hayaan inay halkana ay timaado insha Allah taala. Waryaheena Cabdiqaadir inay u yimaadaan, subscribe dhahaan, ayna tusaan nacam halkaasaan ka soconaa insha Allah inay dhahaan Ilaah idinkiisa, dhinaca Facebooka, dhinaca YouTube-ka, dhinaca maxaan ku dhahay TikToka iyo meel walba dabcan ka aragto, halkaasaa inoo balana insha Allahu tacala. Taasaan idin diraya dhammaan bahda Warweyn TV na waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad salaaman tihiin, ayadaan idin barakaynaynaa. Dabcan sida halkaan ula socotaan waad ku mahadsan tihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale iyo mar kale oo kaga mahad celinayaa fursadaada qiimaha badan, adigoo waqtiga kugu yaryahay, howlo badani kugu furan yihiin, in markaad noo soo hortay isla markaa aad noo timid. Mar kale aad u mahadsan tahay, Sheekh Dulmadiid.
Baarak Allah fiikum, mahadsanid, maasha Allah, mahadsanidin dhammaantiina. Sidaas oo kale. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.